Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u dhaliilay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Farmaajo waxa uu sheegay in qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ay khatar ku yihiin dowlad dhiska iyo midnimada dalka, ayna sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed dalka ka taagan, ayna dhaawac weyn ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka. War-saxaafadeedka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaliilay shirkii golaha wadatashiga qaran waxaa kale oo qodobadiisa ka mid ahaa: 1, maqnaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland inay weli ka maqan tahay golaha wadatashiga qaran waxay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhana federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha. 2, laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa. Laalidda dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay inay lunto sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda. Waxaa laga filayey shirku inuu dib ugu soo laabto hannaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa. Waa nasiib darro inay weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal gurracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaasoo uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyadda hay'adaha federaalka. 3, hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. In la hor istaago doorashooyinka dowlad goboleedyada iyadoo wakhtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka kumeelgaadhka inuu ku dhiirigeliyo dowlad goboleedyada inay ku shaqeeyaan maandhayn iyo sharci la'aan waxay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 4, heshiisyada hore ee aan dastuuriga ahayn. Waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taasoo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatirayo. 5, hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan si adag uga digayaa hanaanka doorasho ee aan la isku waafaqsanayn ee ka soo baxay shirkii aan loo dhammayn ee golaha wadatashiga qaran. Nidaamka doorasho ee madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddaynayaa danihiisa gaarka ah. Afartaasi qodob ayay ahaayeen qodobadii ku dhaliilay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho iyo go'aanadii ka soo baxay.